Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaama, soo dhawaada meel walboo joogtiina. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rabaa siyaasadda inaan uga hadlo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe iyo Dani. Dani awal wuu maqnaaye, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh midda dagaalka ka dhexeeya rabaa inaan ka hadlo. Mudane Xasan Sheekhna waxaa rabaa inaa xasuusiyo. Ani dadka way ila yaabanaayeen markaan dhahaya, "War Xasan Sheekhow, waxaana qaba karin ha aadina, waxaa qaba kartaa joogaana samey." Soomaaliya finalay taagan tahay. Soomaaliya markii 4.5 wax loogu qaybiyey, maamul goboleed qabiileysanoo loo dhisay, federaal qabiileysanoo loo dhisay, maanta finaalkii lagu kala tegi lahaa ee la joogaa. Ninka ku farxi lahay iyo ninkaa ku farxi laynin, dadka waa la yaabaa. Qayeeli dadaa ku hadlaa, nin kale ma jecli. Xasan Sheekh beriga ee madaxweynaha Soomaaliyeed haddii qabiil ahaan la yiraahna, asigaa i xigo shaqadaysa moo. Soomaaliya waxaa la yiraa aayad alif ka wareerta Albaqra kama toostaa la yira. Aas aaska dowladda lagu dhisay ayaa markii hore alifka ka wareeray, ayadoonoo dadka la heshiisiinin, ayadoo qofkii xilligaas dadka awoodda lahaa waxay rabaan soo hareeqeen iyo shisheeye dad uu adeegaya. Waxaa la rabaa maanta la toosiyaa la leeyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Soomaaliya 30kii sano madaxweynihii soo maray ugu shacbiyada badnaay, xabiibi malaayiin u baxda u ahaay, waxna waa dhaqaaji waaye. Dadkuu ka dhaqaaji waayena waxa waaye Dani iyo Axmed Madoobe oo lugaha ugu dhagay. Haddii heeb ahaan la yiraahana waa isku heeb. Marka waxaan idin sheegayaa, haddaad tiraa biyaa subag ka ruxayaa, wax badan waa raadihaysaa. Maantana Axmed Madoobe iyo Xasan shalay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo la jiro, sax waaye hadalkooda, saan waay u dhahay. Maantana asigay haysataa hadallo badan oo ka dhacdhaceen oo badan oo hadda social media lasoo wareejiyaa jiro. Shalay Farmaajihii shalay dhahayay ee Axmedoobe iyo waxaa qaldiin beri wuxuu la jiriyaa siyaasiga Soomaaliyeed. Marka halkuu hankiisa yaa meeshaas waay, hankiisa wuxuu yahay waa kaa. Marka aayadda alif ka waran, waxaa ku leeyahay siyaasiyiintan markaan ku leeyahay ayakaa isdagaashan, ayakaa waxa ka dhexeeyaa dagaal, kursigaasay u wada jeedaan. Sheekh Shariifa maanta wuxuu sheegayaa Xasan doorasho iyo qof cadamo sharcigu ku xadgudbay. Sheekh Shariifow, 4.5 dowladdii ugu horeysay 4.5 ka ogolaata adiga ahayd, dowladdii federaal ogolaatana adiga ahayd. Hadaa runta ka hadla, Xasan Sheekh ha dhiso. Marka waxaan ku leeyahay Shariif Sheekh Axmed, waxaan u sheegayaa Garowe 1, Garowe 2 adigaa inta soo xambaarataa magaalada Muqdisho oo hadda sheega hayso oo leedaha unukaa iskale. Markii lagu dulmihayo waxagaas, lagu dulmihayo dastuurkaas, xaqeeda la duudsiihayay, kama maraashaqoninoo ma dhihin ee dastuurkan ee dowladda Soomaaliya ay qaadahayso federaalka aawa xaquuqdii Muqdisho ma dhihin. Muqdisho siday u ekaa doontaa ma dhihin. Waxaa lagu yiri waa lasoo harhariiqay, waxaa lagu yiri aqalka sare iyo aqalka hooso ayaa ka muraashaqoo doonaano, ayakaa gartooda u soo celi doono ayaa lagu yiri. Waa ogolaatay. Maanta marka waxaa iila soo istaagaysaa Xasanaa dadka dalka kala diray, Xasanaa dalka isku celi waayey, Xasanaa qof iyo doorasho codaa rabaa dhahaayo. Marka walaalayaal, waa nawaalina, siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa nawaalina idin leeyahay. Marka waxaan idin sheegayaa daawada meeshay jirta ma aho. Daawada maalin walba magaalada Muqdisho waxaa la rabaa walaa Xasan Sheekh aanan wax u dhisaynin.
Ani Xasan Sheekh oo ku faraxsana arbaaxshada ku dhacday Axmedow ku dhuftarta, aadaan ugu faraxsanahay, waana u riyaaqsanahay. Waxaa ugu riyaaqsanahay, shalay waxaan ku doodaya, shalay waxaa lagaga fadhi waayay maqaamka Muqdisho, maqaamka Muqdisho adigoo u jeedo oo qodobka shanaad asagoo ku jiro ayaa qodobka sideedaad geysaas. Afar qodob oo adi rabta ka keensatay, afar qodob oo adiga rabtaa kasoo baxsatay. Dadka maanta oo beri dhihi rabto igaarkeygiyow furunta kasoo bax, igaarkeygiyow oo dhihi rabto, halkaasaa ugu tagtay. Haddana kaama muuqata inaan dhisto Muqdisho xageeda. Markaasaa anagu waxaa nagu maaweeliyey doorasho qof iyo codahaa dhacayso. Adeer, teendhadaa loo socdaa, teendhada. Anse waxaa la yaabanahay berri, berri waxaan la yaabanahay waxa ku hadli doonto kursigan Soomaaliya uu ka dhexeeyaa. Beri waxaan ku hadli doonto reer Ebolow soo kaca iyo mirinaayadaa galayaa iyo waxaan galayaa Shabaab. Shala markaa ka tegaysay wuxuu joogay Ceelbuur, markaa hadda imahaysan wuxuu joogay Balcadoo joogay, haddana Ceelbuur wuxuu jiraa, Ceeldheer iyo Xaradheerow jiryaa. Haddaa ka tagtana wuxuu imaha Balcad. Ilma adeerayaalow, waxaan idin leeyahay kuwa Hawiyaha ku qaraabto ee Hawiyaha yacni maalinkay kursi waayaan "Hawiyow soo kaca, Daarood baa kursi naga riixda" dhahayo, haddaad dadnimo leedihiin, damiirka leeyahay, Cali Guudlaawe hadda Shabeellada Dhaxa iyo Hiiraan xukumo, Xamaroo wuxuu u jiifaa dhibacdiid. Ciidan dhisa maayo oo kala dambayn dhisa maayo oo dalka meesha Shabaabka ka ay xuray maayo. Kastiisuu qalowsaa, kastiisuu inta qalowsado aabiri ninka yimaado Daarood xataa ani kuma haadso. Shabaab muxuu la dagaalama? Waxaa dhehaysiinaan ogahay, waxaa idinka dhehaysiino oo idinka dhehaysiinaan ogahay. Dadkayniyow laayayay, Shabaaboo la dagaalamayay aa leedihiin, idinkana iskama saari kartiin. Oo hadda anu jeedaa ciidan inta dhisatiino isku filnaatay. Puntland beriga maxay u leedahay? Yani waa goosaha ama halkaasaa tagaa dowladda federaal la shaqeyma. Waxbay dhisteen, waana ku ammaanan yihiin. Anu runtaan aqaanaa. Axmedow Kismaayadiisa dhinacuu ciidan yariisa intuu u dhistay ayuu la dhex fadhiyaa. Adiga war hana soo wicina, leefaa ku jiraahe. Marka adiga maxaa u fadhidaa? Adiga maanta madaxweynihii Soomaaliyeed adaa haysato, gabaladii gabaladaada adigaa haysato, waxaad ka dhisayso ma jirtaas. Waxaad leedahay qafii cod baan galayaa, halkaansaa ka dhacaya, kanaa ka dhacaya. Muqdishona inay federaalka ka hoos baxda ma ogolid, ilaan beriyaa ku tuugsan laheeda. Ibtalada dhan oo lagu tuugsado, amba koo oo Daarood ha yimaado amba koo Hawiye ha yimaado, waa Muqdisho. Waxa maanta ay ganacsigooda xiran yihiin, yacni aa ka doorbideen, yacni kaamirayaal oo idinka leedihiin oo ganacsi ah qasab uga dhigteen dukaamaka qaarkood ay xiran yihiin, laga wada qaxa Muqdisho. Idinkaa mas-uuliyaddaas qaadayo. Qofkii nolosheedana ilaalima karti. Waxaa leedihin kaamirana qasab ku xirta. Maanta ganacsiga Muqdisho ugu badan waa xiran yahay. Cabsi intii wiilashii dhallinyaradeed waa xiran tahay. Wiilashii dhallinyaradaheed waa wada cabsadeen, cid ka shaqeyhayso malo. Kii dukaanka lahay waa cabsaha. Marka waxaan ku leeyahay daniistayaal atiin. Anise waxaa la yaabanaa shacabka Muqdisho, odayaasha maalin walba unukaa iskale iyo maamul goboleedaan dhisayna dhahayaan. War adeer, haddaad maamul goboleed inaad dhisatiina rabtiin ee daacad niga tahay, maanta Xasan Sheekh runta u sheega, dhaha caasimadda ha la geeyo baarlamaanka Soomaaliya. Shanta Soomaaliyeed maku jirto? War caasimadda ha la geeyo baarlamaanka, meeshii laga dhigi lahayna asigaa soo asteeya dhaha. Haddaa biriga dadnimo leedihiin, ciidan dhista. Magaalada ugu populationka badalaha degantihiin, maalin walba nin inuu idinku shaqaysto ee afar nin, 100 nin oo siyaasiyiin inta idinku kor shaqaysato, oo mid walba wuxuu raba ka sameeyo, oo mid walba ganacsigiina inuu ku dheela rabo, mid walba magaalada Muqdisho ganacsatada ugu waaweyn, Hormuda ugu weyn, kafeteeri haddaa furta, kafeteeri kale dhinacaada ka furaysa. Amba inta lagu yimaado dukaankaada waxaa lagu leeyahay, inta lagu yimaado, fiiriya, inta lagu yimaado dukaankaada dhexdiisa lagugu yimaado, waxaa lagu leeyahay meeqa ku qarash gelisa.
Intaasoo qorshe iga qaadaa lagu leeyahay. 3 beriyaa lagu soo noqon. 3 beri kabacdi haddaad diidan, madaxaadaa jaban ama dukaanka dhanaa la gubaya. Xamar halkaas sheekadaasaa ka socoto. Ani wax la qariyo ma aqaano, wax la qariyo ma aqaano. Xasan Sheekhna dharbaaxshada waa kuu rabaa. Allah Allah kuu siyaasay Axmedoobaha kaa hor yimaado. Aniga saan u bagaayo waay. Hadday kaalinteeda rogtaa, hadda ee kaalinteeda rogtaa. Siyaasine oo maanta shacab Soomaaliyeed ka naxay. Horta shacabka Soomaaliyeed waa isku dan, daruuftana waa wada haysaa. Kan Garooba jooga iyo kan Muqdisho jooga iyo kan Kismaayo joogo, ilaa Raas Kaboni ilaa Raas Caseer, shacabka ku nool qowleysataa heshay. Qowleysatadeedana meesha laga quudiyo Hargeysa ugu xageyse, Laawicaddaa uga xageeye, waa Muqdisho. Meesha laga quudiyo, meesha oo lagu tuugsado waa Muqdisho. Meesha yacni sarta ka qurusantahay, siyaasiyiinta iswada ogyihiin waana isdiidaynaa dhahayaan, ee shacabka dhiigooda ku meertaan waa Muqdisho. Ani waxaan idin leeyahay, ani war la qariyo ma aqaano. Soomaali fiinaalkay taagan tahay. Xasan Sheekhna doorasho ma ka dambay doontaa? Ma lees dooro doonaa? Ma dagaalaa dhici doono? Allahu aclan, ma ogi. Allahu aclan. Ani runa aqaana, rumaa la sheegeen maahene, aragti dameerka raad qurxun oo yar. Aniga runtaan aqaana, cidnaga ana Xasanna u hilima, Xasanna waa u baahanahay. Shalay Axmedooba saa farqa ku sitay, asigaa dhahay Farmaajo u kasoo horjeedaa, asigaa dhahaya maanta iceed Axmedooba ila shaqayhayo. Axmed Madoobe dantiisa u yaqaanaa. Daaroodka maanta Axmedoobe daaroodnimaan ku taageeraynaa inta kaar qabiil farqi ugula soo baxan. Waxaan ku leeyahay, adeerayaal, waxaa idin leeyahay, Axmed waa maskii, mid kale ma aho. Waa kii shalay dowladda rabna naga dumiyey, waa kii shalay dhibaatada noo geystay. Ninka maanta Axmedoobe maalina kaar qabiil inuu ula soo baxo oo ku taageersan, adeer, maangaabaa tahay. Haddan ku leeyahay, maangaab maangaab dhalaana tahay. Waxaanu kuu sheegayaa, haddii ninka aan u jecelnahay shacabka Soomaaliyeed, haddaanaan aniga shacabka Soomaaliyeed Farmaajo nimay ka jecel yihiin maa jiro. Haddii Muqdisho la keeno, wax oo wadi kara ma jirto, wax oo samey karana ma jirto. Ilaan shacabkii anakaa xanuunsan, annagaa Garoobana ka banaa bixi karin, annagaa Shabeellada Dhexana ka banaa bixi karin, annagaana Muqdisho ka banaa bixi karin, annagaa inta daabab ka qaadano aan siyaasiyiinta ka hortegi karin. Maxaa marka, maxaan qabanaa? Maxaa la sameeyaa? Ani runtaan aqaanaa. Xasan Sheikh aniga waxa aan ka rabay iyo meeshuu fadhiisto horta waa lamo. Ani runtaan sheegayaa. Waxaan idin leeyahay, biri waxa lagu tuugsan doono macal Sheekh Shariifka hadda faruurta maha dheero oo dhahayo Puntland hala jarsho, Axmed Madoobe hala jarsho. Maqaamka Muqdisho ka hadal, Shariif. Shariif, Muqdisho adagaa gelisa qasqaaskan. Runtaan ku sheega, qasqaaskan aayad alif ka wareertaa layiri Albaqra kama toosto. Garoowe 1, Garoowe 2, markii qoorta inta midi lagaaga qabtay ee dantaada inta ka fiirsatay ee yacni ee ogolaatay dhihi weyso, war caasimadda maxaa uu xal eh? Soomaaliya haddaa la dhisaa, dastuurka in la dhaqangeliyaa la rabaaye, in la saxiixaa la rabaaye. War maxaa caasimadda ku xiray? Aqal sare iyo aqal hoose xildhibaan ku lahayni ma dhihin. Markaasaa waxaa leedahay maantana Xasan inta korta dhimaysa dantaadaa taqaan calal Axmed Madoobe hala jirsho, Xasan Sheekh hala jirsho, hebela hala jirsho aa leedahay. Adeero, aan runtaan aqaanaa. Hawiye siyaasadiisa waan bartay. Waxaad tihiin saqajaamiin, waxaad tihiin, anaa runta idin sheegaya, niman Ilaahay ka furtay. Waxaad tihiin niman maalinkii la yimaadana laga shaqay kara, maalinkay hayaana wax qabsananaa tihiin. Ana runta idiin sheega, runta idiin sheega, runta. Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labada maamuloo leenahay waa la shaqay haye, labada maamuloo leenahay waa la shaqay haye. Ma fahanteen? Haddaan oo dan leedihiin oo aqli leedihiin oo aqli wax garta leedihiin, biri ani waxaa idinka sugaa, waxaa idinka sugaa hadhow, hadhow. Ilaan kursigan Soomaali oo dhan oo u dhexeeya, qabiil kasta qaba karee. Qabiil kasta markuu qabto filada ka soo bax ee reer eewalo wiilkaygiiyow soo bax, Muqdisho unukaa iskalo ee Ilaahay kuuma sama dardhaadee. Muqdisho maqaam bay doonaysaa. Ar Xasan Sheekh, maxaa ceeb ku dhici doonta?
Allah, hadda ceebta maanta la wareejiyayo ee hadaladiisa hore lasoo bixiyayo, midda hadda soo qabsan doontaa ka badan. Anu runtaan aqaana, midda qabsan doonta ayaa ka badan. Marka waxaan idin leeyahay, Muqdisho aniga inay hooyada Soomaaliya tahay, inay Soomaali madaxeeda dhib ugu dhaco, inuu qarax ku dhaco, inay ummaddaas u adkaysato, waxa ku ceebehay mo. Dalkan waa loo soo dhinta, calankan buluuga waa loo soo dhinta, dadaa warqado usoo laqeen. Haddii laysku imahayo waayse, Soomaali baa dilaysa Muqdisho, dad Soomaaliyeed oo wax dilayo maahayna shisheeyoo soo duulay ee kasoo duulay Maraykan amba Ingiriis kasoo duula ma aho. Lose haddii shalay Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo lala dagaalamayay loo dhimahaya, markaas sharafay lahayd dhimashada. Muqdisho waxa dilaya waa dadkeeda, waxa dhibaatada ugu wacan waa dadkeeda, waa dadka Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay, amba gobol ha joogo amba degma ha joogto. Waxa maanta heshiila ee soomaalinimada ka socod laadahay waa reer Muqdisho. Dadka reer Muqdisho waxa dhibaatada ay ugu dhacayso, Soomaaliyaana jirinaa lagu baartaa. Soomaali mar hore la kala geeyaa lagu kala baartaa, oo nin walba gobolkiisa gobol inta xirtay, baahida dadka ku dilayo, dhibaatada ku dilayo ayaa horta sideeda bannaan Soomaalida dhex fadhiyo. Anuu runtaan idiin sheegaya. Marka waxaan idiin leeyahay, dadka Soomaaliyeedow, fiinaalaa la taagan yahay, fiinaal ayaa la taagan yahay, idinka idii taallaa. Xasan Sheekhna waxaa leeyahay, Xasanow, beri waxaa ku hadli doonta waa arki doonaa. Beri waxaa dhihi doonta reer hebeloo soo baxay, wiilkaygioo meelka soo baxay, mirinaayan tagayaa, ilaa kursigan adamaleed waa lagula leeyahay. Ha isku dhihina le, ha isku ceeboowina. Beri filadaa qofka bixiyena iyo filmada kaligiistalis waaye iyo halka ceebtaas iyo idinku dhexay. Shariif Sheekh Axmedna waxaa leeyahay, Shariif oo iska aamus, aamus. Dalkan dhibaatada ugu weyn adigaa saxiixa. Dhibaatada ugu weyn haysato waa dastuurkaas madaxa iyo waxa iskaga xiran, adigana mas-uul ka aheed oo Muqdisho dadka iskugu geysa. Dib u fiiri weysa dastuurka si uu qoran yahay. Dastuur madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala awood badnayn. Dastuur xildhibaanka hadduu qof dilo amba 100 qofood dilo maxkamad lasoo taagi karin, maxkamad lasoo taagi karina, dadkaas dhiiggiisa inuu ku tunto, cajiin inta ka dhigta xataa oo cajeera ka dhigto oo qorayo. Dastuur dhahayo federaal kala qayxaynin kan awoodda le iyo ka awoodda lahayn, oo maamul goboleed haddoo baxa keligiis ismaamuli karo. Maamul goboleedka hadduu yiraa aniga dowladda federaalka intay kala heshiiyaa ismaamuli karaa dhahaya, waxa saxiixa adiga waay. Ha isku ceeboobin siyaasad xumadaada iyo qaabkaad u socoto iyo Muqdishada beri leedahay. Markaa ma hilmaatay markaa Xasan Sheekh gadaashada rogay oo dhehaysa madaxweyne yaa u dhiibta dalka, madaxweyneha u dhiibay tuma walaa. Markaa dhehaysa ma hilmaatay, ma hilmaatay Xasan Sheekh markuu gadaal kaa rogay? Ma hilmaantay daniisto? Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya hal miday ku badbaadi kartaa Soomaaliya haddaa maamul goboleed iska tuurno oo soomaalinimadayna inta usoo noqono oo si cadaalada wax u qaybsanno oo soomaalinimadayna shaqayso. Lase inta gabalba meel ka guuxayo, nin walba dan leeyahay, kullina wada shasheeye wada shaqeynaan. Runta sheega, inta saacadda ka muuqato siyaasi walba dantiisuu wataa. Kii shalay Axmed iyo Siciidani kasoo horjeeda maanta waa la jiryaa, kii shalay la jiray maanta waa kasoo horjeeda. Marka daniistayaal inay yihiin ogaada. Xasan Sheekhna waxaan ku leeyahay, waqtigaada dhammaayay, teendhadana la galayaa, ninka calafkiisa Ilaahay ugu qoraysa naqay. Reer Muqdishona waxaa idin leeyahay, amba fashaxaartiina dhex fadhiya, amba dukaamakiina ha xirxirnaadaano, amba nin walba inta mashruuc idin soo dejiyo, gaarna Shabaab ha idinka laayo, gaarna dowladda ha idinka laayso. Idinka idin taalama. Ganacsigiina wuxuu xiran yahay camero, camero uu xiran yahay ganacsigiina. Haddaa xero weyso, dowladdiiyaa ku dilayso, haddaa xeratana Shabaabaa ku dilayo. Intaana waxaa la fiiraa kaamirada lacagta dadka mashruuca soo qaata, kaamirooyinka yireen xataa kaamiro kale ma soo gada kartin, kaamirada nuucaas nuucaas waa inaad soo gadatin, waa inaa xirtin la yiri. Dadkaasaa marka Idii madaxweynaha, idii ra-iisul wasaareha, idii waxa. Marka xildhibaanada la sheegayani oo Xasan hadduu wax rabo lug i gacan taagayo, maalku Axmedoobe raman uu sii raran, xildhibaanna waa kaa. Xildhibaan dantiisa iyo Axmed waxaa ka heli karaa iyo waxaa ka heli karaa xildhibaanada oo maanta la leeyahay xildhibaano shacab waaye. Waa ninka shalay taagaya gacanta iyo lugta ee dhahayay baarlamaankan oo sharciyo badan xukumaa la rabaa, lug iyo gacan wada taagayeen, ee dhahaya lug iyo gacanta wada taagaano dhahayeen, ee haddana Axmed Madoobe u sii raran. Xildhibaanada waa kuwaas, kulli waa isku dabeecad, waa isku dabeecad. Marka xildhibaan maanta qaran oo dalka iyo dadka waa xildhibaanadii dhahayeen Etoobiyan taageersannahay, Etoobiya dhulkeeda sheegatay, xildhibaanadii dhahayay Etoobiyan taageersana. Marka waxa waa la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Dalkana heerkan waxaa gaarsiiyey siyaasi oo Ilaahay ka cabsahaynin. Dalkan heerkan waxaa gaarsiiyey waa nimanka siyaasiyiinta. Marka waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah noo maqan.